Waada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, beriga dadki jaadka waaye waa shirbeen, waxayna yidhiheen: how inaan jaaha wareernaayo la waayay jaadkii waa jirta, inaan jaaha wareernaayo la waayay jaadkii waa jirta maaho.
Weliba Cabdullow, qaadkaas la waayey meelihii lagu gadi jiray qaraa lagu gadayaa. Markaan arkay waxaan soo xasuustay Allah u naxariistee shiribkii Abwaan Bacadle oo ahaa: qariya moosaa qaadka roon ka qaalyarkana quud macaan, qayaamana laysu qabsamaa.
Allah u naxariistaa Calijaree Raba waa kii yidhi: qayma u yeelay quud ma dhaafaaye qaaraya diiriya waam, quud ma dhaafaaye qaaraya diiriya waambe.
War Abdulow, gariya diirunu eedan goradaane, laakiin waambun goradaane ka darti.
Horta maday Isaaqow, qaraya diir iyo gorodaw marnaba ha isu dhowayne.
Warwar ma haysaana, markii qaadka la waayey qaraha si fiican uu soo go'ay.
Beeriyaa batay maa tiri.
Warjaadkan in la joojiyey waa fiicneed, laakiin indheheedaan u jeedaah oo berri u imaanaya.
Gardarradaas dawladdaa iskale hadduu berri yimaado.
Warwarka ha iga dhex geline, dawladdu maanta amaray soo saartay, waxayna tidhi: rajactu tush xalaal, 2 maalin diyaaraduhu waa furan yihiin.
War dawladun hukunja waa liyaa banaana oo la joojiyey banaan la jiifay banaan eh geeradna yeedana arti diyaarmaha degaasa hatana lama maalmoodka damba degaasa inoona erta nyaaw nyaaw an gorade ana.
War go'aanka dawladda ka soo baxay ee hawada 2 maalmood dib loogu furay sababta keentay ayaan idiin sheegayaa.
Ma Kenyaatigiiya carooday?
Ma maqalka horaa ku go'ay?
Ma Abiy Axmed ahanjabay?
War ma madaxda inay dhoofta rabta?
Warwarka hanaga waalineen, dhegaysta. Diyaaradda Etoobiya Airways ayaa maanta Hargeysa soo aaday. In muddo abay hawada Hargeysa heehaabaysay baa la yidhi. Kadibna inta soo degi maysid la yidhi bay Etoobiya u jahaysatay baa la yidhi. Deedna dawladda Soomaaliya oo ka baqday xidhiidhka iyaga iyo Etoobiya u dhexeeya inuu xumaado ayaa u beedh jileecdaa la yidhi. Soo deg baana la yidhi. Kadibna waraaq bay ka daba keentay ay 2 maalmood hawada Soomaaliya diyaaradaha ugu fasaxayaan.
War dawladdeena hawada waa fasaxday, waddooyinka ma fasaxaysa miya?
War naga tag, hawada Etoobiya martay ma dhulka Etoobiya martaa?
Marka diyaaradda Ethiopian ma waxaa la yidhi: shimbirtii nabadee shalayta duushaay shuuta u soo deg.
Hayehe, alla soo degey, soo degey, saarkii dhuleedow soo degey, soo degey, soo degey, waa dabaaldegaage soo degey, miyay dhaheen?
Waxaan diidayaa oo diidayaa xiriirkoo xumaadan diidayaa. Ya ereenna.
War dad waan laatiin diyaaradda keliya idiin muuqatee, maanta waxaa soo degay ciidamo Etoobiyaan ah, waxayna buuxdhaafiyeen degmada Doolow.
War Maxamed Madoobe u socdaan.
War Axmed Madoobe Gadow waa laga gacan maroojiyey, laakiin sida looga qaadi lahaa Jubbada Hoose waa adag tahay. Maalmahaanna Afmadow iyo Dhobleyo u dhexeeya.
Aryaadhaha, Axmed Madoobe iyo Jubbada Hoose oo dhan loo dhaafo, ninay run la sheegayo Jubbada Dhexe gacanta laguma soo dhigo.
War Jubbada Dhexe Arsenaalaa joogta.
Arsenaal nafteera ma laga cabsahaa mase waa laga xishoohaa? Waa la yaabay.
Arsenaal basraaba loogu tegi waaye, xaa Jubbada Dhexe looga doonaya?
War dad waan laatiin horyaalka hadda wuxuu ka bilowday Janaala, Bu'aalna waa ku dhammaana.
Waradhaha Arsenal iyo Liverpool ayaa ishaya miyaad tidhahdeen?
Kolley Man City kor bay kala socotaa ciyaartan.
Warnimayow, hadda ka horaa macallinkii hore Arsenal Arsene Wenger waxaa la weydiiyey: ma taqaanaa waxa Arsenal looga yaqaano Soomaaliya? Markaasuu wuxuu yidhi: waan aqaanaa, balse afkaygu ma karo inaan sheego.
Haa, macallinkii hore Arsenal mailka casaa.
War dhallinyaro layidhaha Midow Bulsho oo dhisaysa waddada u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Gurceel ayaa waxay yidhaahdeen waxaa la keenay qalabkii ugu casrisanaa waddada Afgooye Muqdisho isku xirta oo wax looga dhiso adduunka, waana la dhisi waayey. Annagaa dhul lagu dhisi karoon cidina carqaladay karin haynee, maa naloo keeno.
Waa runa, qalabka haddaan wax lagu dhisa karin, sidii jin cambar helaxaa loogu dheggan yaha maa loo geeyo.
Aryaada, waxaa la yidhi jacayl 4.5 haddaan lagu soo dhisayn, xisbina lagu qaybsanayn, isteed goboleed miyay lamaane iscaashaqaa xiriir ku samayn karaan? Yartaan u dabaaldegoon hilowga ku doortayay taageerada ha iska lumin. Ballamihii meherka iyo bajadka arooskanagu golaha shacabkuu hor yaal, ogow xildhibaanaduna kor bay naga eegayaan. Muddadii laynoo qabtiyo maandaydkii qoysaskaoo hortaa lagu kala tegiyo xeer hoosaadkana ha jebin. Wakhtigu waa gebagabe, waxaad ballan qaatay shalay adoon fuliyuu dhammaan runbaa kugu soo xusheeyey, axdigii meel ha uga dhici.
Korkaagu qaac.
Jidaan dhisayna ma jacayl la dhisayaad adna noo keentay.
War Cabdillow, in waddo la dhiso in jacayl la dhisaabaa ka hawl badan.
Warnimayahow, Robert Mugabe horey wuxuu u yidhi ninkii shan naag shukaansada dawladdu waa dhisi karaa.
War Robert Mugabe runtaan ku jeclahay hadda ka hor wuxuu yidhi baabuur cad inta lugtiisu madowdaha adduunka cadaaladu kama jirto.
Wuxuu kaloo yidhi digniinta keliya ee Afrikaanku qaataan waa bitri low.
Aryaadaha kulaylkii abaarihii iyo kulaylkii colaadihii iyo kulaylkii siyaasaddiyo kulaylkii karoonahoo iswada kaalmaystay baa laynoo wada keenayee kariimow naga kor qaad.
War Cabdulla, waxaa la yidhi inaad jeesjeesatiyo jacayl shaki baa la jira.
War waxaa kaloo la yidhi xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa beenta.
War waxaa la rabaa haweenka markii la shukaansanayo inaan loo sheegin daacad, wixii jirana aad ka qariso, adoo dabaq kula heshiiyey qol jiinkada lagu arooso, markaasna dagaal bilowdo, ilaan waasaad rabteene.
War adawaa isku toositi kowdhe mayle erey gurigii jifilika dhisa iriida dhilaaliyaasa.
Warnimayo, beenta ugu weyn ee jacaylka waa marka uu qof qofka kale ku yidhaahdo la'aantaa ma noolaan karo.
War maanta geedkii kalamaan qaran dumis iyo qoys dumisaa isugu yimid. Gabdhaha Soomaaliyeedna hankoolka hadalkiisa waa maqlaayaan.
Warwar ma haysaane, shirkii wadatashiga Puntland waatay ka qayb galeen xubno ka socday dowladda federaalka. Go'aamadii ka soo baxayna waxbay ka soo saareen ayaa la yidhi. Laakiin waxaan ku riyooday intaysan Xamar ku soo laaban in la yidhi ka noqda.
Ka noqo ee kariinka tuug kawointaysan ku iman miyaa la yidhi?
Warwarkaan naga dhex gelinine, wasiirre Cawad ka mid yahay waxay dhaheen go'aammada intii federaalka wax ka sheegaysay raalli kama nihin.
Balbaladeenna yaa la tuuriyeen miyuu ka wada?
War maya, bariiskayga yaan ciid lagu shubinuu ka wade.
Ma wuxuu raalli ka ahaa madax bannaanida Puntland waa lama taabtaan.
Kadibna wasiirradii Puntland iyaguna go'aan kaley soo saareen. Waxayna dhaheen go'aannadii shirka ka soo baxay oo ay hadda diidayaan waxay ka ogaayeen, goobjoogna way ka ahaayeen. Go'aammadaasina waa sidii loo gaaray ayay dhaheen.
Yaa hadday mugga hore raalli ka ahaayeen xayka kadib uga naqaayaan.
War armay dib kala qaraadhaad.
War mayle erey rega gadiisidee geelna galaangalade nabad ilolaalna go'aanka gadiisashoodiye ma dheer.
War sidaas ma ahane, wax gedgedi waxaa kula gadoomeena weeye.
War sidaas maahan, wasiiradu waxay ka baqeen xafiiska ka bax.
War gadgadiis goroorba biyaha kanagadaasa leeri.
War saas maahane, wasiiradaas markay Garoowe tageen ayaa wasiiradii ka soo jeeday Hirshabeelle ee Islow iyo Goodax waxay u tageen Muuse Suudi.
Ijaasi ka gaadadaayana.
Oo markaa in cudurku dawladda ku wada faafo wasiir weliba gobolkiisii aadaan laga baqay sow maaha?
Boowe, dawladda Puntland warkeedu ishaafalata iyo ka noqnoqosho midna ma leh.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Khayre wuxuu la kulmay ganacsatada gobolka Banaadir, wuxuuna yidhi sixir barar ma abuuri kartaan sababtoo ah diyaaradahan celineye, maraakiibtii macaishadda keeni jirta ma annaan celin, marka dadkeenna ha uga faa'iidaysanina korona.
Waa runtiisa, ra'iisul wasaaruhu ma ku daray Shiinahana dhakhaatiirta coronavirus aan ka dalbanayna.
War talow ganacsatada Hargeysana muxuu ula hadli waayey?
War taasay Muuse handaraaba leh hadla hadalooja usiin handaraabanta.
Now dee madayow, Ilaahay baa wax kaa odhanaya, Muusena warkaaga garan maayo.
Naw, ilaahayaa wax kaa odhanayadaada eebbaagoo adigana ilaahayaa wax kaa dhihi doona.
War ra'iisul wasaare Khayre dadkuu la kulmay waxaa ka mid ah dhakhaatiirta, wuxuuna yidhi dadka waa inaad ku wacyigelisaan koronaha iyo sida looga hortago, dowladdana aad ku garab istaagtaan dagaalka korona lagula jiro.
Oo kaalay, ra'iisul wasaaruhu miyuusan xayirin asagu kula madax kuu dadka ula kulkulmaya?
War la jiifiye bannaan la joojiye bannaan ulmaa u nabad in nolola leere.
War ra'iisul wasaaraha maxaad ka rabtaan? Kalamaanba maalin kasta geedkanay ku kulantahay.
War nin Ciise Jingad laydhaha wuxuu yidhi corona virus ka hortagga ha laga daayo, sababtoo ah wax kastoo laga hortago intay ku imaan lahaayeen ka yaraa lagula kulmaya.
Warwar ma haysiine, xildhibaanada iyo wasiirrada ka soo jeeda beesha Hawiye way shireen, waxayna dhaheen xildhibaanada Koonfur Galbeed beesha Hawiye waa ku dulman tahay.
Hiliq hiliq, Koonfur Galbeedba Galmudug hal xildhibaan baa laga siiyey.
Warnimiyow lan welba masalaagi iskiingoolenka tukudee waa la ere. Bilaaweng ma aha wallaahi han dhameen oo bilaahi loo dhameen hilkanaga bay hoos u dhigeen wallaahi han laga yeelin. War uniiba magaylina maysiinku gayliisii.
War waxay idin leeyihiin sidaannu idinku lisnayd noogumaydaan hambayn.
War xildhibaanadii wasiirrada aad sheegaysaan waxay dhaheen 9 xildhibaana nagala sii Koonfur Galbeed, xaqna uma lihiin intaas.
War shirkan wasiiradii xildhibaanadu iskugu tageen wasiir Kharafaan waa u gembiyey.
War wal siin badiyay buur beerka faladaan siin ari dhehang iyo eh.
Madowga beerta buur laga falayo midda golweyn ka baxaysa miyay ka qiimo badan tahay?
War Jubbada Hoose baabuur qaraxyo laga buuxinaya lagu qarxiyey.
Qaraxiisii hadduu ku qarxay waa qarax, waana ku qanacsanna.
Yaahuu, haba qarxee, qaraxaas meeqaa ku qarxatay?
War war ma haysana, dawladda Jabuuti xadkii waa xidhatay cirka iyo dhulkaba.
War adduunkao dhana xuduudaha xirtay, maxaa Jabuuti kaliya u sheegaysaa?
Soomaaliyaba maanta waa furatay xuduudaheedii.
Dadka maxaa loo yacdo loogu celinaya? Maa la sii daayo.
War Liverpool sanadka hore keedaa iskale.
War canugaan fooda xiirtan iga wada.